Assalaamu calaykum. Winston Churchill 2 sano ka hor ayaynu barnaamij ka diyaarinay taarikh nololeedkiisa oo dhammaystiran. Haddana ku laaban mayno, laakiin waxa aynu ka faaloonaynaa markan sida uu qaybta libaax ninka la yidhahdo Winston Churchill uga qaatay burburinta nidaamkii Daraawiisheed, halgankii Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu waday iyo istaraatiijiyadihii uu dejiyey iyo ninkaasi caqliyaddaas meesha uu ka keenay. Muddo 20 sano ah cadowga ugu weyn ee uu Ingiriis waajahayey waxa uu ahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, iyadoo sidaynu barnaamijkii hore kusoo sheegnay muddadaas labaatameeyada sano ah 4 sano oo ka mid ah Ingiriisku uu qayb ka ahaa dagaalkii koowaad ee dunida, oo ahaa dagaalkii ugu horreeyey uguna weynaa ee sidiisa ee adduunka ka dhaca, oo intaasoo jabadood ay ku furnaayeen, dhammaan gumaysiyadii uu joogay Ingiriiskuna lagala dagaalamayey. Haddana muddo 20 sannadood ah ayuu Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Daraawiishi ahaayeen cadowga koowaad ee ugu daran ee uu Ingiriisku waajahayo. Ninka la yidhahdo Winston Churchill markaas Daraawiish duulaankii u dambeeyey lagu soo qaadayey wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gumaysiyada ee dowladdaas Ingiriiska, oo markaa isu haysatay inay tahay boqortooyada aanay qorraxdu ka dhicin. Ninka la yidhahdo Winston Churchill maruu ciidanka badda ee boqortooyada Ingiriiska maamulayey ayuu sameeyey ciidan cirka ah oo iyaga taabacsan, maadaama dagaaladii ay sii baahayeen, dhulgumaysiyadoodiina gadoodkii uu ka bilaabmayey. Markii caddaankii Yurubiyaanka ahaa ee wax gumaysanayey ay isku baaba'een ee isku jabeenna, in badan oo ummadihii ka mid a ay si un baraarug ugu noqotay, oo dadkii ummadaha la gumaysanayo ahaa inta la ciidameeyey dagaalada la galay ee dagaalada kasoo noqday ee dhulaalkoodii kusoo noqday, markii dadkii uga warrameen ninkii caddaa ee si walba ay ugu arkayeen inuu ka sarreeyey, oo ay arkeen isagoo dhimanaya, isagoo xabad ay ku dhacayso, isagoo cabaadaya, isagoo iyaga dhabarkooda ku dhuumanaya, ay arkeen inuu yahay qof la mida, dabeetana baraarug uu ka dhex bilaabmay bulshooyinkii ay gumaysanayeen. Taasaa sababtay in Winston Churchill uu arko inay mahuraan tahay in ciidanka badda loo sameeyo ciidan cirka oo taabacsan, si weerar bad iyo cir ah meel walba ay ugu qaadaan, maadaama xagga badda mar walba laga filanayo weerarkoodu inuu ka imanayo meelahay ka dagaalamayaanna inlandka iyo dhulka gudihiisa ay tahay. Ninka la yidhahdo Winston Churchill waxa uu xog ku filan iyo waayo aragnimo ka helay dagaalada uu daafaha dunida kaga jiray Ingiriisku, maadaama uu ahaa boqortooyadaas aanay qorraxdu ka dhicin. Winston Churchill waxa uu ka mid ahaa injineeradii iyo saraakiishii sarsare ee soo abaabulay ciidankii Ingiriiska ahaa ee duulaanka ku soo qaaday Dardaniil ama Janaakale ama Gallipoli aagga la yidhaahdo, oo ah marinka cidhiidhiyoon ee marka badda cad ee dhexiya xaggaa laga imanayo Istanbul laga soo galo, halkaasoo Suldaan Cabdilxamiid intii aan xilka laga qaadin uu ka dhisay qalcado adag oo aan lasoo dhaafi karin. Maadaama suldaanku muddo 30 sano aba uu ka warhayey in la doonayo adduunka dagaalweyne in laga sameeyo, uuna ogaa Istanbul inay tahay meelaha targetka ah, waxa uu halkaa ka sameeyey qalcad adag. Ciidankii Ingiriiska ee doobiyeyey ee si walba uga awoodda weynaana markii ay isku dayeen inay qalcaddaas intay dumiyaan oo ciidanka jooga laayaan ay soo dhaafaan oo Istanbul qabsadaan, halkaas ayaa si xun loogu jabiyey oo lagaga adkaaday. Waana dagaal ilaa hadda shaambad dhafoorka kaga taalla Ingiriiska ah. Dagaalkaas ayuu injineeradiisa iyo saraakiishiisa ka mid ahaa, aadna waa loogu dhaliilay. Sumcaddiisa iyo masiirkiisa siyaasadeed iyo ka ciidanna sharafdhac iyo karaamo ayuu soo jeeday dagaalkaasi. Sanadkii 1919-kii waxa uu amar ku bixiyey in sunta indhaha ka ilmaysiisa loo adeegsado qabiilada Kurdida ee Ciraaq oo halgan kala hortegay gumaysigii Ingiriiska. Halkaasna xoogaa waaya aragnimo ah oo la xidhiidha shucuubta laga awoodda weyn yahay marka cirka lagaga duulo waxyaabaha ku dhici kara, iyadoo gaas yaroo ka ilmaysiinayso qura lagu rusheeyey ayuu kasoo dheefay. Sanadkii 1920-kii, oo ah marka uu qorsheynayey sidii looga adkaan lahaa Daraawiish, deegaanadii uu Ingiriisku dagaalkii koowaad Yurubta ka qabsaday markii uu ka baxay, waxaa loo xil saaray in Boolandiyiinta uu u daabulo oo uu u geeyo hubka ay kula dagaalamayeen Yukrainiyiinta, iyagoo markaa doonayay inay Ukraine ku duulaan. Dhankaasna waa ay aragnimo badan oo dhanka logisticska ah ayaa uga soo korodhay. Ninka la yidhahdo Winston Churchill 1905-tii ayuu ra'iisul wasaarihii xilligaas ee Ingiriisku u diray inuu soo maro gumaysiyadoodii Bariga Afrika, markaas uu Somaliland cagta sii mariyey, Kenyana uu uga tallaabay oo Mombaasa uu ku degay. Halganka Daraawiishadu wuu dardar qabay oo heer sare ayuu ahaa, xog ku filanna uu ka qaatay markii uu soo maray Somaliland iyo Berbera. Waxa uu ka warhayey Winston Churchill halganka uu Ingiriis la galay Daraawiish oo 1900 ilaa 1903-dii, muddadaa gebigeeduba 40 sano ah, afar duulaan oo kala daran uu ku soo ekeeyey Ingiriisku Daraawiish, afartabana uu ku jabay. Dagaal ka mida oo 1902-dii dhacayna ciidanka Ingiriiska ay rasaastu ka dhammaatay sidii ay u ridayeen, 200 oo ninna laga dilay, janinkii watay oo Arthur Plunkett lo odhan jirayna halkaas lagu gowracay. Markaas oo Ingiriiska si rasmiya hiidku u gaadhay, cadowga uu waajahayana uu dareemay inaanu la mid ahayn Afrikaantii kale. Winston Churchill maadaama uu ahaa wasiir ku-xigeenkii arrimaha gumaysiyada, xogtaas oo dhan ayuu hayey. Sanadkii 1907-dii ayuu baarlamaanka ka horjeediyey in ciidankooda ay dhulka gudaha ah ee Somaliland kala soo baxaan.
Agagaarka Burco iyo Sool iyo aaggaas ay kala soo baxaan, maadaama aanay xoog aaggaas ku qabsan karin, xeebahana ay isugu soo ururaan. Markii uu sidaas soo jeediyey Winston Churchill, faragelintiisii arrimaha Somaliland waa la hakiyey, laakiin taladiisaasi waxa ay la qumanaatay Ingiriiska 1910kii, oo ay ciidamadoodii dib uga soo saareen deegaanada gudaha ee Somaliland, xeebahana ay isugu geeyeen. Markii ay duba baxeen Ingiriiskii, ayay Daraawiishi xoog ku qabsadeen deegaanadii gudaha. Qabiiladii la safnaa Ingiriiskana way ka aarsadeen, mararka qaarna ilaa Berbere ayayba weerar ku qaadi jireen, marar kalena ilaa iyo Hobyo. Waxa uu Ingiriis fahmay inaanu qabiilo markan la dagaalamayn ee aragtidiisa gumaysi aragti kullidiya oo gumaysi diida uu la dagaalamayo. Markan ayuu si rasmiya Daraawiishta ugu daymo badiyey. 1914kii, markii dagaalkii weynaa uu qarxay, ayay Daraawiish iyo Ingiriisna dagaal adag isla galeen, laakiin ciidamadii rakuubleyda ahayd ee Common Corpska la odhan jiray ayaa u babacdhigay Daraawiishta oo lasoo dhaafi waayey. Arrimahaasoo dhamme waxa ay ka dhigeen ninkan la yidhahdo Winston Churchill nin dagaal ahaan iyo siyaasad ahaanba u diyaarsan maaraynta mushkiladaha lasoo gudboonaada. Churchill waxa uu arkay inaan Daraawiish la muquunin karin. Baarlamaanka labadiisa aqal ayuuna ka dhaadhiciyey qorshaha uu kusoo afmeerayo, waana duulaan cirka oo diyaaradaha boqortooyada la adeegsanayo. Si kale Daraawiishtaas laguma jabin karo, ayuu yidhi. Waxaa la abaabulay 8 diyaaradood oo weerarkaas fuliya. Waxay si gaara ugu duuleen labadii qalcadood ee ugu adkaa ee Talaax iyo Mirashi. Sayidkuna markaas Mirashi ayuu joogay. Diyaaradahaasi argagax ayay ku noqdeen Daraawiish iyo Soomaalidiiba, oo xataa sayidku waa kii yidhi: "Coomaadayaal duulayay Cadan ka keeneene, cirkii iyo dhulkiiba isqabsaday cadhadhaqdoodiiye, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama." Oday Soomaaliyeedna waxaa la soo wariyaa oo laga sheekeeyaa in markii balaayadaa duulaysa uu arkay uu gurigii ka cararay, gabadhiisii oo laba ciyaala gacmaha haysaana ay ka daba carartay, iyadoo kule: "Waarna sug, waarna sug, waar carruurta ila kaxee." Isaguna uu kasii carariyuu leeyahay: "Soo carara." Kadibna ay geed kaga dhunteen. Markii diyaaraddii ay dhaaftayna ay islaantii ku tidhi: "War raggii hore maatadii carruurta kamuu carari jirana, maxaad nooga carartay?" Oo uu ugu jawaabay: "Raggii hore cirka lagama soo weerari jirin." Sidaasay Soomaalidii deegaanadaasi reer miyiga ahaa argagax ugu noqdeen diyaaradahaas ku soo duulay. In kasta oo ay la argagaxeen Daraawiishi diyaaradaha, haddana way iska celiyeen oo rasaas ayay ooda kaga qaadeen. Diyaarad ka mid ah ayayna dhaawac weyn u geysteen oo gubatay. Ceel Dheero oo Ceerigaabo duleedkeeda ah ayayna ku dhacday. Duulaankaas diyaaraduhu ma aanu ahayn mid Daraawiish un lagu beegsanayey, ee Ingiriisku waxaa adeegsanayay siyaasadda dhulgubka, maadaama uu fikir uu la dagaalamayey deegaanka Daraawiish ee uu duqaynayey iyo wax allaale iyo wixii ka agdhowaaba wuu la duqeeyey oo cagta ayuu la mariyey. Dad iyo dunyo wixii aaggaa joogayna wuu gubay. Rayidka uu ku laayay iyo Daraawiishta uu ku laayeyna way iska agdhowaayeen. Xataa xoolaha oo ahaa lafdhabarta dhaqaalaha Daraawiish ayaa sida ragga rasaas loogu leynayey. Daraawiisha kumay jabin dagaalka diyaaradaha sida la aaminsan yahay, ee sayidkii iyo col la socda ayaa degay xaruntoodii Webi Shabeelle oo walaalkii Khaliif Sheekh Cabdilla Xasan uu madax ka ahaa. Waxaana uu damcay sayidku inuu halkaas intuu Daraawiish ka abaabulo jihaad kale ka soo qaado. Kadibna Ingiriiska ayaa u diray 10 nin, waxaana uu ugu dhiibay warqad uu leeyahay: "Isdhiib, hubkana soo wareeji, adiguna dhulka Soomaaliyeed meeshaa doonto ka deg." Laakiin sayidkii wuu diiday. Ragganna sayidku maanu fahmina si wanaagsan ayuu soo dhoweeyey, laakiin sahan ayay Ingiriiska u ahaayeen ama basaasin iyo sirdoon eegaya xaalka meesha ka jira. Markii ay soo laabteena warkii ay keeneen ayay saraakiishii ugu sarsaraysay Ingiriiska oo Giib uu ka mid ahaa Buuhoodle ku qabteen shir weyn, waxaana dadkii ay ku guubaabiyeen inay dagaal qaadaan oo Daraawiish xoolaha ay ka soo dhacaan. Nin kasta oo qori qaadi karayeyna hal qori iyo 100 xabo oo rasaasa ayaa loo dhiibay. Daraawiishoo cudur uu ka dilaacay oo waxna ay dhinteen waxna ay dhaawac yihiin ayaa loo galay oo la laayey. Geeloodiina waa lasoo dhacay, waxaana laga soo dhacay geela caanka ee Hagoogana la yidhaahdo. Sidaas ayuu sayidkiina dhankaas iyo Iimay ugu baxsaday, warkii Daraawiishna lagu soo afmeeray. Winston Churchill oo marka horeba loo yaqaano shaydaanka Ingiriiska ayaa ahaa maskaxdii ka dambeysay in diyaarada lagu burburiyo ciidamadii Soomaalida ee halgamayada ahaa ee Geeska Afrika ku dhibay Ingiriiska, iyo sayidkii 20-ka sano ahaa cadowga ugu weyn ee Ingiriisku waajahayo. Wasalaamu calaykum.